Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Shacabka Soomaaliyeed, fiidnimo wanaagsan meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Mar kale iyo Gurmud Qaran. Waxaan rabaa inaan wararkii u dambeeya aan idinla wadaago ismariwaa ka taagan shirkii runtii maalmahan la sugaayey, Rooble iclaamiyey, laguna soo amray waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Shirkii hadda ka hor ee Heritage ayaa weli ismari waa ka taagan. Shirku waa la ismari la'yahay, sababtoo ah shirka waxaa u dhexeeya, shirka waxaa ka dhexeeya waa dowlado, dowladda Soomaaliya, Imaaraat iyo Kenya ayaa u dhexeeya. Shirka haddeertaan socdo waa Imaaraat, Kenya, Jabuuti iyo Soomaali waay. Inaad saas u fahamtaan baa loo baahan yahay. Barnaamijka gaarsiya ummadda Soomaaliya oo sheergareey. Maanta gelinkii dambuu furmay shirka, wuxuuna ku furmay eeraboorka magaalada Muqdisho, halkaas oo runtii nimankii qaarkood horeyna waan u sheegay. Waxaa lala socdaa inta badan shirka, yacni sida Axmed Madoobe oo kale, korkiisii oo dhan ba waxaa ku xiran GPRS. Waa ayaan daro. Shirka intuu socday daqiiqad kastoo bannaanku aadi, telefoon baa usoo dhici, waa la soo wici, culeys baa saaran, dad xur ah ma ah, waa lagu wada dhegan yahay, jeebabka loogu wada jiraa. Waa waxaan la yaabno waay, waa la ismari laayahay. Afar qof waa isku mowqif, waa Soomaali xalaal ah. Afar qof oo ka mid ah ka qaybgalayaasha wadatashigaas: kow, Madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweyne ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Waxay matelaan Soomaalida xurta ah, Soomaalida xalaashay matelaan. Soomaali bay diyaar u yihiin inay xuquuqda ummadda Soomaaliya inay soo dhiciyaan bay diyaar u yihiin. Labadan qof kale waa laba qof oo runtii lasoo dirsaday, cadow u shaqeeyo, jawaasiis ah, oo dhammaantoodii wax kastoo lagu wada hadlo, mar allaale markii qolalkoodii ay tagaan hoteelku, warbixin baa laga rabaa inay wixii la yidhi, wixii lagu wada hadlay. Berri waxay la imaan doonaan mashruucyo cusub. Already Dani shirka wuu ka baxay. Dani, Siciid Cabdullaahi Deni, shirka saacaddu markay ahayd 8:30 fiidnimo ayuu isaga baxay shirka. Sababta maxay tahay? Siciid wuu xanuunsan yahay, dharbaaxyadii ku dhacday wiilishii BSF ta ah, niijabkii ay ku rideen shacabka say u naceen oo looga hor yimidba. Siciid waa nin xanuunsan, wuu xanuunsan yahay, stress xun baa ku furan, 24 saac meel ma fadhiisto, musqushii buu ku socdaa, wuu soo laaban, wuu sii socon, wuu soo laaban, wuu sii socon, ilaa cuquuba hayso. Cuquubadii carruurtii yaryaraa ee underage-ka ahaa ee shanta ahaa ee lagu xasuugay magaalada Gaalka Baashi, muxuu ahayd, Boosaaso, iyo imaamkii masaajidkii, wadaadkii miskiinka ahaa 40 sano tafsiir akhrinayay, hoobiyihii ula dhacay maleeshiyaadkiisii, cuquubadii ayada ahayd baa hayso. Siciid waa ka soo daahirtay, ummaddii baa habaartay, shacabkii baa habaaray, Boosaasaa laga habaaray, waa loo qunuuday, masaajidkii baa loo galay habeen iyo maalin. Yacni waxa waaye qof cuquubo qabo waaye, qof Ilaahay cuquubo ku riday waaye, cuquuba ku dhacday. Marka runtii shirka wuu isaga baxay, wuxuuna sheegay wararkii u dambeey hadda aan helno, stress baa ku furmay baa layidhi. Hadalkii buu gabay, ma hadli karo, wax waa isku dhex yaacay, si un baas baa loo hayaa.
Dhulkiina waa loo dabamaray oo nimankii muhalligiintahay Aranjan oo waaweynaa ee asaga ka laandheeraysanaa, ninkii Ciise Maxmuud ee Faroola ahaa iyo ninkii Cismaan Maxmuud ee Baha Majeerteen ahaa ee maaragtay Master Kun Kiilo iyo Cabdiweli Gaas, raggii baa dalkii u dabamaray. Xaqiiqdii dan oo dani wax uu leeyahayna uma aadin meesha ayadaa, dantoodii bay wataan inay bulshada ka hor keenaan, inay sheegaan wax allaale wixii iladihiisii ah, inay ummadday u bandhigaan cuquubada ku dhacday iyo waxyaabaha ummaddan Soomaali, yani muxuu ahaa, deegaankaas inuu Soomaali uu ka haray oo haddeertan dagaallo sokeeye ka bilowday. Waad ogtihiin, waad la socotaan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Daraawishtii iyo ayagii baa is haysto. Daraawishtii baa haddeertan dagaal lagala hor yimid. Daraawish oo deegaankeed hore SNM ugu soo duushay oo laga qabsaday oo Tukurag la degay oo Puntland xisaabsanayd, wax loo qaban waayey, ayaa haddeertan dhibaateen iyo dhul daaqa iyo maaragta deegaan baa laisku haystaa baa layidhi, tuulooyin hadda la dhisay. Arrintaas ayadaana waxaa ka dambeeya Aranjan baa ka dambeysay. Waan ambaaraynaynaa ummadda la barakiciyey, dadka la dhibaataynayo, duulaanka lagu qaaday oo beeshaan hadduu Ilaahay ku ray Dhulbahante dhibka loo geystay. Waa wax aan insha Allahu tacaala kula xisaabtami doono waa Aranjan oo maxkamad aan la tiigsan doono hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan arrintaas ayada yani muxuu ahaan aan ula murugoonay runtii, waana ka xumahay ka gurmud qaran ahaan, ka difaac qaran ahaan labadeeniba aniga saaxiibkay. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Siciid Cabdullaahi Deni runtii dhibaatadii uu ka geystay Boosaaso cuquubadeedii baa soo daahirtay, cuquubaa ku dhacday. Maanta intuu meesha fadhiyey 20 daqiiqo, 20 daqiiqo wax ka badan ma fadhiisto, wuu socdaa. Arrinta noocan oo kale beri dhaweed baan ku aragnay markaan joognay magaalada Baydhabo, xafladdii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaan ku aragnay. Wuu socdaa un musqushii, wuu soo laabanaa, wuu sii soconaa, wuu soo hataa dadka qaar waxay leeyihin miisaankii weynaa wuu ka dhacay, hoos buu ku dhacay miisaankii. Ma garan karno waxa asaga hayo. Hase ahaatee shirki wuu ka baxay. Shirka waa laisku mari waayey. Waxyaabaha qodobada laisla dhaafi waayey waxaa ka mid ah Rooble inuu shirkan sidiisa bilkuliyam inuu ka baxo, Rooble inuusan mas-uuliyad qaadi karin, inuusan maskaxdiis ku filneen, inuusan garasho lahayn, inuusan hadduu Ilaahay kuu roon yahay yacni dowladnimo iyo doorasho iyo siyaasad uusan waxba ka ogeyn, ehelna aanan u ahayn, aqoontiisana aysan gaarsiisanayn inuu ra-iisul wasaare noqdo, inuu dalkan doorasho ka hergeliyo awood inuusan u lahayn ayaa laisla gartay. Taas hoosta laga wada xariiqay, maxaa yeelay qodob qodob baa loo tusiyey. Sidaas daraaddeed marka waxay soo jeediyeen ragga maarata muxuu ahaa mujaahidiinta ee qiimaha leh ee qaayaha leh, afartan nin ee Soomaalinimada meesha u joogto, waxay soo jeediyeen Rooble inuu wareejiyo xilka doorashada, ku wareejiyo qof alaale qofku asaga doono. Ya Ilaahu oday dhaqmeed ha noqdo, war un qof qabsaa la yidhi oo guddoomiye doorasho noo noqdo oo wax nala fahmi karo oo siyaasi ah, wax akrin karo, siyaasadda wax ka bartay, arrintan yani muxuu ahaa meelmarin karo, dalkan doorasho gaarsiin karo, qofkaas asigaa noo raadi baa layidhi. Adeero, adi waa isku daalnay, waa isku akhara seegnay, insaan ma tihid, lugooyaad nagu riday, bani aadam ma tihid, qowl ma lihid. Haddaad beri Uhuru aado, mowqif cusub baad la imaanaysaa, prescription baad la imaanaysa, wixii dhakhtar kuusoo yani daawo lasoo qoray oo kale, wixii Ismaaciil Cumar Geele soo qoray dib baad dalkan u riday. Dhibaatooyinka hadda socdo 2020-ka in lagu jiro oo 22-dii baa la galay, dhibaatadan oo dhan adaa sabab u ah. Islaam haddaad tahay, war ummaddan doorasho ma gaarsiin kartee? Afartan nin ee soomaalinimada dhabta ka ah arrintaas ayay isla garteen Rooble inuu doorashada sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed u wareejiyey markii Xaraash Qaran niminkii ahaa, niminkii Badbaado Qabiil ahaa, Badbaado Qabiil niminkii ahaa markay ku dhegeen oo ay yidhaahdeen madaxweyne Farmaajo doorashada ha wareejiyo. Sidaas si lamid ah beri dhow nimankaas ma soo jeedinin. Maantan annakaa la taagan baa layidhi, annakaa la taagan, doorashadan wareeji, Mahdi Guuleed ku wareeji, Mahdi Guuleed ku wareeji baa layidhi macnaha. Ama qof allaale qofkaa doonta wasiiradan haddeertaan joogo oo macquulka ah ee wax bartay, aqoon-yahanada ah, dadka wax bartay wasaaradaha ignoranciga kuwa dee macnaha waxna qorin oo waxna aqrinin maaha waxaan ka hadlayno.
Wasaaradaha dadka waxbartay sida Wasiir Beyle oo kale, sida Wasiir Jamaal oo kale, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wasaaradaha dadka waxbartay aqoon-yahanada ah qof ka mid ah walaayada u dhiibaa layidhi ku wareeji doorashada. Korkaas ka fiirsa adiga sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed bannaankaas ugu taagan yahay doorashada, si lamid ah adna bannaanka ka istaag. Rooble arrintii waa u cuntana wey, madaxu derbiyada ku dhuftay, wuu carooday, wax walbuu sameeyey, qof dheg jalaq u siisay hab yaraatee ma jirto. Ile doqon baad noqotay, maalin walba waad luntaa. Doqonkii lasoo helay beri baa muluma, maxaa liiga soo helay oo kale. Waa ayaan dar xaqiiqdii. Waxaan leeyahay marka meel fiican bay ku hayaan afartan ruux oo shaksigan ee Soomaalida taariikhdana way xusi doontaa: Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish. Taariikhdaa xusi doonto, maxaad yaa ka gaarto. Aad iyo aad baan maarkin muxuu ahaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed bay wakiil ka yihiin, mas-uul bay naga yihiin. Ummadda Soomaaliyeed xagardaamada iyo dhibaatada oo hadduu Ilaahay ku royn Rooble ula damacsanaa, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Qorshihii loo soo diray waad ogtihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka soo saar baa layidhi villada kow. Waxaa la yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kala dir baa layidhi, saraakiisha o dhan xilka ka qaad, haddaad awood aad u leedahay ka qaad, isaga qaad, xilka ka dhig. Haye, waxaa la yidhi doorashada jooji, dadku qabiil qabiil ha isu laayaan, badbaado qabiil ha soo kacdo, xabad ha dhacdo, Jabuuti shir dib heshiisiin ha lagu qabto. Bartaas inuu loogu celiyaa la dambe. Qorshihii asaga ahaa oo qandaraaskii asaga ahaa ayuu soo qaatay, qandaraaskaasuu soo qaatay, laakiin Soomaaliya gudaheedii waa ka socon waaye. Gaashaankaan u daruurnay, Ilaahay baan ugu dhawaanay, waa la dagaalanay, waana la dagaalamaynaa, waana la dagaalami doona hadduu Ilaahay idmo. Cid allaale ciddii ummaddan Soomaaliya makri iyo dhibaato iyo ihaane iyo lugooyo ay la damacdo, waa la dagaalamaynaa, waa la dagaalamaynaa. Dib inaan u laabano go-aankeena maaha. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida gaarkaa u tababaran, guutada Gorgor oo runtii gobolka Shabeellaha Hoose intiisi badan gacanta ku dhigtay. Gobolka Shabeellaha Hoose oo gabaadka argagixisada noqday oo laga saari waayey, in maantayto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida gaarkaa u tababaran ay gacanta ku dhigaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waa hanti qaran waayo, waa ilaashanaynaa, waa ilaashanaynaa, mushaaraadkoodii baan kordhinaynaa hadduu Ilaahay ku roon yahay, waa daaweysanaynaa hadduu Ilaahay ku roon yahay. Waa kuwa keliya maantayto kuwa aan ku seexano waa ayagi, ma garatay? Kuwa aan ku seexano, kuwa ka ilmaysay Uhuru Kenyatta, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Emirates waa ayagi. Hambalyo ayaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa inaan insha Allah boogasho aan ku aadno, annakoo raaci doono hadduu Ilaahay majiida hore maarka muxuu ahaa Generaal maarka muxuu aha Odowaa Yuusuf Raage. Insha Allahu tacaala mar dhow waxaan idinka soo wici doonaa jiida hore. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan hadduu Ilaahay ku roon yahay la qiibsan doonaa qaabkay u nool yihiin, qaabkay yani muxuu ahaa meelaha ay joogaan. Insha Allahu taala halkaas ayaan idinka soo wici doonaa aniga iyo saaxiibkay Difaac Qaran. Arrintaas go-aankaas waa gaarnay, inaan xoolo u qalno, inaan dhiirigelin aan u samayno, inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay idinkan inaad nagu garab istaagtaan, dadka Soomaalinimada dhabta ka ah ee Soomaaliyeed inaad nagu garab istaagtaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay idinkaga baahan abaalgud bay idinka rabaan, sababtoo ah waa wiilashiini. Khaasatan waxaan la hadlaya dadka qurba joogta ah. Dadka Soomaaliya jooga iimaan ma lahan, waxna kama sugayno. Qurba joogtaan la hadlaynaa insha Allahu taala, intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku faraxsan horumarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaaray, insha Allahu taala sida ugu dhaqsiyaha badan gurmudka inaad la soo xiriirtaan baan rajaynaa insha Allahu taala. Dhanka kale, arrintii waa lasoo afjaray. Ninkii cadowga ahaa ee cadowga soo dirsaday, rabay in muqaabaraadka iyo hadduu Ilaahay ku rooya shiish xashiishka iyo baktiga iyo qurunka iyo daraagiska inuu ka soo dejiyey rabay, qiil u raadiyey cadowga ummadda Soomaaliyeed, eeraboorkii qaranka xidhay, dowladda Soomaaliyeed ee albaabada isugu dhufatay in dib loo furo damcay, yiri in ciidamada NISA laga qaado. Ciidanka waa la kordhiyey, ciidanka NISA waa la kordhiyey. Eeraboorka gees min gees ilaa iyo badda, ilaa iyo gees min gees macal Xalana ka kor, Ilaa Jasiira, meel walbo ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed baa taagan, waa la kordhiyey. Waxaa ka sii daran, waxaa si toosa loo howlgeliyey ciidanka la yidhaahdo Gaashaan Group la yidhaahdo ee dhex degan aeroboorka, waa la howlgeliyey. Hawshoodii qarannimo ayay qabsanayaan. Aad baan ugu faraxsanahay, insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay 30 jir 30 milyan haysto waa la fashiliyey. Maanta waxaan maqlaayay shaqo joojin baan ku sameynaa buu yiriyaan Rooblihii. Ma garan karo inuu ku sameeyo in kale, laakiin muhiim ma ahan. Cid maanta ka amar qaadata hab yaraatee ma jirto, cid hoos tagta ma lahan, qofba wax ma weydiiso. Hadduu Ilahay ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed bay hoos tagaan, ilaa maa ya yani iyo taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha gobolka Banaadir Generaal Farxaan Qaroole iyo taliyayaasha kale. Ciidanka ayaga ayaa is-hoos tago gudahooda, ma hoos tagaan wasaarad amni wax la yidhahdo. Dalkan wasaarad amni hadda aan ognahay haba yaraatee ma laha. Wasaarad amni maaha tan, ma garan. Qof horay faaxisho ula yimid dalkan, dhacay, boobay dhul, meel maantayto noofiyow haba yaraatee ma jirto, meel walbaana laga baabi'iyo. Marka waxaan leeyahay ciidanku, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay idmo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaliya waxaa ka go-an ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay lamasheer noqdaan Scandinavianka, insha Allahu tacaala. Scandinavianka ciidamada joogo ee hadduu Ilaahay kuuro inay mashaaraadkooda isku mid ay noqdaan ayuu hoosta ka xariiqi, insha Allahu tacaala. Ciidanku hadduu Ilaahay ku roon yahay, kuwo badan oon arkay waxay ii sheegeen in nolol ugu horreysay Farmaajo, ma garatay, waxayna wacad ku mareen inay u dhintaan oo ay difaacdaan oo ay ilaashadaan oo ay soo ceshtaan oo ay veto power maanta ayagaa iskale, cid ay baryayaan hab yaraatee ma laha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxay ku oggolaadeen oo ay ku aamineen tuug ma ah, ma garat. Mushaaraadkooda guryo kama dhisinin, mushaaraadkoodii guryo kama dhisinin, hanti kuma samaysanin, mishaarkoodii baa ilaa hadda u socda. 5 sana la dhaafeed, 5 sano, shantii sano ayaa qariib ah, 5 sano ayaa waxaa ka dhima hal bil, ma garat, hal sano kaamil ah. Waagii horena markii 3 sano la dhaafo, maya, 2 sano markii la gaaro, waa lagu istaagi jiray mushaaraadkoodii, doorashaa lagu geli jiray, waa la dhici jiray. Waa tii Xasan Sheekh Maxamed uu yidhi qofkii $100 aanan qaadanaynin qorigaa iska dhigo, haska baxo, ma garat. Yah, waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala dalku waa nabad, Muqdisho waa nabad, meel walbaan soo maray, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Caawa ah suuqii Bakaaro la dhihi jiray oo taqiineen Bakaaro, Bakaaraan soo dhex maray caawayto, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Suuqii Bakaaro, yah, Son Bank waa taqaanin baan umalaynaya. Son Bank, Son Bankaan tagay, halkaas aad ujeedaan meeshii Hormuud, yah, taa shirkadaas aad ujeedaan waa Hormuud waay. Dabaqaas dheer aad ujeedaan waa dabaqii Hormuud. Suuqa Bakaaraha ilaa iyo masaajidkii Xareed la dhihi jiray, ilaa iyo Baar Ubax, meesha la yihahdo Nasrudiin, hadduu ilaa Xamar Jadiid baan kor ka soo maray. Waxaan soo maray meesha la yidhaahdo Calikamiin, kor jidkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay Xamar Bilaan soo maray, if iyo aakhiro Xamar Bilaan soo maray, meeshaan dhow oo maarka muxuu ahaa waddadii dheerada Boondheer, isgoyskii Boondheer, halkaasaan soo maray, korkaasaan ka soo galay. Dalku waa nabad, problem ma jiro. Qof bini aadam maanta badbaado qabiil, badbaado qabiil waa la fahmay, shacabkii baa fahmay, shacabkii ayaa fahmay. Maanta waxaaba diyaar u ah inay baangad ay kulayaan kuwa shacabka ah. Badbaado qabiil waa la fahmay, qof walba gurigiisu aaday, dalka dowlad buu leeyahay, Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan waxaan ugu bishaaraynayaa insha Allahu tacaala shirkan waxaa ka soo bixi doona doorashada inuu Rooblo banaanka ka istaago, dib dambe doorashadan magaceed inuusan soo qaadin. Doorashada Soomaali wakiilaa u joogo, dad baa ka fekero, rag baa meesha u joogo, inaad taas ogaataan. Laakiin mid inaad hoosta ka riiqdaan baa loo baahanya. Shirka waxaa u dhexeeyo ra-iisul wasaare Rooble oo Jabuuti matelo, Dani oo Imaaraad matelo, iyo Axmed Madoobe oo Kenyaati matelo. Dadka meesha isugu yimid waa sidaas. Inaad saas u fahamtaan baa loo baahan yahy. Kolba qof maantayto moogna ma lahan, arrintu waa sidaas. Iyo afartan nin kale Oo ummadda Soomaaliyeed matasho. Sababta wax kastoo lagu wada hadlo habeenkii way gudbiyaan, way gudbiyaan, waa jawaasiis. Ya waxaan leeyahay ummadda Somaliya, Somalia ha noolaataan leeyahay, insha Allahu tacaala. Soomaaliya Soomaali baa leh. Doorashaan sugaynaa, dalka doorashuu aaday. Soomaaliyey, Soomaaliyey, dalkan insha Allahu tacaala dal ma dhasho, dad waa dhasha, dal ma dhasho. Dalkan wada difaacno si wada jir ah. Meeshaan joogno waad noo jeedaan, meeshaan taaganay waad u jeedaan, waad noo jeedaan. Dalka nala difaac. Haddaad maantayto dhaqaalahaaga iyo wixii Ilaahay adiga kusii meel dhigato oo dadkii dalka difaaci lahaa oo aadan dhaqaale iyo waxba aadan ku taagin. Asalaamu calaykum, siyaasi sare.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow. Shirkii ismariwaabaa ka jiro cadowgii ummadda Soomaaliyeed. Shirka dee waa dareensan tahay oo waxaa u dhexeeya Jabuuti oo Rooblo wakiil u ah, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo Jabuuti wakiil u ah, iyo Dani oo Imaaraad ah, iyo Axmed Madoobe iyo afartii nin kaloo ayagan ummadda Soomaaliyeed matashaa isla fadhiyo. Waana laismari waay. Danina waa xanuunsanahay buu yidhi, shirku ka cararay, ma garat? Soo dhawow.
Waa gartay, waa ii muuqda sheekadan waa iska caddahay. Innaga waxaan filaynay oo si loogaa 17-kii Sebtembar baa heshiis la saxeexay, kabacdina May mise Mayna isafgarad baa la saxeeyay, July ma aqaan mid ay ahayd.
May iyo June labada, si fiican.
Inda waddankana doorasho aado. Heshiiskii 17 September midaan waxba laga bedeli karin baa heshiisku ahaa. Waxaa hadda meesha iga muuqda waxaa wax laysku mari waaye ma jiraane. Waxaa Rooble ma rabo inuu heshiiskan fuliyo, ma garata?
Si fiican, si fiican.
Meesha waxa laga wada hadlaa ma yaalaan, walaa guddi waa laga wada hadlayn, guddiga khilaaf, waayo sabab looga wada hadla ma taalla. Xalkooda mar horaa la soo gaaray, waynu ogeyn. Mucaaradkaa ka qayliyey, waa la bedelay. Dowladdii waxaa la askar baa ku jirta, waa la bedelay. Civil service baa ku jira, waa la bedelay. Waxa la soo raacay baa la magacaabay guddiga khilaafka iyo guddiga federaalka labadaba.
Si fiican.
Gudoomiyaha Cirana wuxuu ku yimid doorasho. Arrintaas dhagax bay ku qoray, waa cadday, tuugna maxadeen, barqa cad baa lagu heshiiyey arrintaa. Waxaa markhaati ka ah qolyihii United Nationka meesha joogay, Suwaan baa ogaa, ciddii kale inta daninaysi baa ogay. Marka waxaa hadda meesha aynu ku hayno waxa weeye, ra-iisul wasaaraha diyaar uma aha heshiiskii laysla ogaa iyo guddiyadii lagu heshiiyey in ay sidoodii u fulaan oo doorasho uu ku qabto ma rabo. Waayo, muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inuu bedelo guddiyadii sidaan arkaynay. Wuxuu rabaa inuu keeno gruubkii mucaaradka ahaa oo wadahadallada ka soo qaybgeliyo, waa laga diiday. Wuxuu rabaa inuu dana dad kale ka shaqeeyo. Marka calaa kulli xaal waxay noqonaysaa ninka noocaasa dee doorasho waddankan uma wado.
Maya, hadda arrinta waxaa waaye inuu asaga ka baxo. Waa loo sheegay, adiga xaalkaaga hadduu meesha marayo nama mateli kartide, mana na hogaamin kartide. Doorashada sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed u wareejiyey si lamid ah wareeji Mahdi Guuleed ama qofkaa doonta noogu wareeji. Waxaad sheegaysa ma maqli karnaa la yidhi. Markuu yidhi Sheekh Shariif ha laga soo qiibgeliyo oo Xasan Sheekh ha imaado, saamileyda ha timaado buu yidhi, ma garat?
Wuxuu rabaa, waa conceptii uu rabaa, aragtida wada waxa weeye dib ha looga wada hadlo wixii lagu heshiiyey, nimankan mucaaradka ah ha loogu daro waxay rabaan, Kenya waxay rabtana ha lagu soo daro. Markaana waa Ilaahuna badbaadi. Wixii haddii la furfuro waxa weeye waa tusbax go'ay, ma garan?
Qof bini aadamo ma ku dhaqaaqi karo, mana samayn karo, lagamana yeelayo, insha Allah lagama yeelayo taas.
Eeg, waxaan filaynay waddada hadda la taaganya in horey looga socdo oo doorasha dhacdo. Ra-iisul wasaare wuxuu rabaa inuu dib u noqdo 300 oo kilomitr, wuxuu rabaa inuu dib u noqdo oo yidhaahdo 17 September ha laga hadlo guddiyada. Innaga horey baan u soconay, maxaa dib inoo celiyey? Marka aniga waxay la tahay nin xalka meesha yaalla waxa weeye baarlamaanka ha loo yeero ninkan, baarlamaanka ha looga yeero ninkan. Rajo male ninkan, rajo male. Baarlamaanka ha loo yeero, ha la isugu yeero si emergency session, ha u tago, cod ha loo qaado. Sababtoo doorashada u qaban waayey, eeg, ninkan corruption baa lagu haystaa, dhulkii baboobay badda waa loogay, lacaguu raadinaya waa la sheegay, wasaaraddii wuxuu afduubay warfaafinta oo ninkii dubba ahaa ee miskiinka ahaa waxaa la yidhi maalin walba marna boqol baa lagu soo xidhaa, marna bastood baa loola soo baxa. Waa arkay dhibaatada ku dhacday. Marka ninka hadda inuu caafimaad qababa loo malayn maayo, in dhakhtar loo kaxaynaya loo
Maya, wallahi shoog maya, dibba shoog buu qaaday. Beri dhow markaa masaajidkaan isku aragnay, nin shoogsun bu nin shoogsun bu
Ninkaa violence weligii muu arag. Nin wuxuu ahaa Burco iskaga koray oo ka bacdina Yurub yimid, halkanuu casiirka.
Cabiyey iyo ice creamka. Ninka bastoolo boorigii baar, ninkii bastoolo loola soo baxay, ninka dhibaataa ku dhacday. Anu waxaan qabaa dhakhtar ha la geeyo ninkaas, dhibaato weyn baa ku dhacday, ma garan.
Wuxuu rabaa counseling buu rabaa, counseling in la geeyey waay, sax waay, wallahi counseling buu rabaa, waa maskaxda buuq buu.
Xanuunsaday, dhibaataa ku dhacday ninka, shock baa ku dhacay, mental health baa dhibaata ka gaadhay, qof walba og yahay. Waayo ninkaa wuu ficnaa markuu gada joogay.
Waa tii la ooyey bay ahayd oo qiiro qiiro darteedu la ooyey, si fiican, si fiican.
Marka ninkaa dhibaata haysata ha la gargaaro, ha laga soo furfuro nimankaa. Ninkaa mafia xidhatay. Isku soo duub, bottom line waxa weeye doorashadan waddankan hadday rabto in laga dhaco, wallahi baa Roob la qabanayn oo bilahi usan qabanayn, cid kalea loo raadiyey.
Waa sax waay. Tan maantaan ku midda maanta taagana midaas. Allah ya ciza, siyaasi sare, Ilaahay ajra kaasi. Waa mahadsan tahay walaalkay qaaliga, waa mahadsan tahay siyaasi sare. Wallahi billahi tale, waa runtiis, meeshuu ka taabtay baan la yahay. Maya, Dubbo, wasiir Dubbo afduub buu ku jira runtii, hostage waay, xaqiiqdii hostage waay wasiirka. Markaan laba jim saddex jimac ka hor oon isku araray masaajidka madaxtooyada Villa Soomaaliya, yani nin maqana joogu ahaa xaqiiqdii, xaalad caafimaad ahaan, mentally, moral ahaan, nin yacni wax ku xiran waay, waxbaa yani qalbigiisii caadi muusan ahayn, sawirkiisaad ka fahmi kartaan oona isagaan wada taagannahay. Markaan weydiiyey, "Warniyahow, maxaa kugu dhacay oo nabadii nolol ma ka raysatay?" baan dhahay. Meel lagu nasto nabadii nolol aan ahayn ma jirta, laakiin bal waan arkaynaa buu yidhi. Markaasaa Professor Dalxa ayaa wuxuu ku yidhi, "Bal odiga amaamad saar," baa layidhi, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bal u tago, raalli ahaw dhe baa layidhi, macnaha sabeen ku xil orod u tagaa layidhi, macnaha xaqiiqdii kaftan ahaan baa loo yidhi. Marka insha Allahu taala waxaan leeyahay Rooble doorasho ma qaban karo. Madaxda hadduu Ilaahay kule waxaan leeyahay, waxaan ku boorinayaa maamul goboleedyada kuwa xalaasha ah, waxaan leeyahay Rooble doorashada ha wareejiyo, culeys ma ahan. Sidii madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliyeed badbaado qabiil markay yidhaahdeen, badbaado qabiil markay yidhaahdeen hala wareejiyo doorashada, madaxweynaha ha wareejiyo, waa laga yeelay. Rooblan waa inuu wareejiya doorashada. Doorasho nooma qaban karo ummaddan, yani muxuu ahaa, ma badbaadin karo dalkan, marxalad adag baa lagu jiraa. Waxaan codsanayaa madaxda maamul goboleedyada, madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Cumar Finish iyo Cali Guudlaawe. Waxaan rabaa codsigayga oo caawayta ummadda Soomaaliya anoo afkeeda ku hadlayo, Rooble doorashada ha wareejiyo. Rooble wuxuu soo waday webiga yaa weyn baa la yidhi. Rooble qorshaa meel u yaallo, prescription buu wataa, warqad aan gees looga leexan karin ayuu wataa oo loo soo dhiibtay. Waxaan leeyahay Rooble doorashada ha wareejiyo. Baarlamaanka sharafta leh ee hore ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xilka dalka maanta idinkaa mas'uul ka ah, idinkaa mas'uul ka ah. Waxa dhacay waad ujeedaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dalka la badbaadiyo. Rooblana waxaan leeyahay, Rooblow, doorashadan faraha kala bax, waad ku fashilintay, ehel uma tihid, aqoonteedina ma lihid. Xaqiiqdii ummaddan lugooyaad ku riday, dalkiina dibaad u riday. Shaqooyin fara badan baan qabsan lahayd dalka, tababar ciidan baa la geli lahaa, dib u xureen baa la geli lahaa, argagixisaa lala dagaalami lahaa. Waxa waaye wuxuu nagu noqday mas guriga guri dhex galay buu noqday, mas guri ku dhex jiro yah ayuu noqday. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsantihin. Somalia noolaatan leeyahay. Mowqif adag bay ku taagan yihiin maamul goboleedyada xalaasha ah, kuwa hadduu Ilaahay kura Kenya iyo Imaaraad wakiil ku ahna, kolba qodobka ayaga maarkan wixii u gaar ah difaac qaran baa si fiican u faahfaahin doono, ilaa isagaa ku dhex jiray. Hawshu waa la kala leeyahay, hawshu waa la kala leeyahay. Difaac qaran baa hawshaas u taala hadduu Ilaahay idmo. Labadan jaajuus isagaa insha Allahu taala mar dhow inuu soo galaa laga yaabaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.